Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareertay, iyadoo dowladda Itoobiya dacwo ka dhan ah dalka Eritrea ay u gudbisay Qaramada Midoobay. Itoobiya ayaa ka ashtakoonaysa inay ciidamada dalka Eritrea ay duulaan ballaadhan kusoo qaadeen gudaha Itoobiya, ayna ka dagaalamayaan waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalka culus ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya si weyn looga itaal roonaaday ciidanka militariga Itoobiya, halkaana uu ka soo gaadhay khasaara aada u ballaadhana. Sidoo kale ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF ta ayay xoguhu sheegayaan inay iyaguna gudaha usoo galeen gobolka Canfarta, ayna doonayaan inay weerar ku ekeeyaan xeryaha militariga dalka Itoobiya ee ku yaala gobolkaasi. Itoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo qaadi doonto iyadoo cuskanaysa sharciga difaaca dalka, madax bannaanida dalka, waxaana suurtagal ah inay gebi ahaanba Eritrea gebi ahaanba dhanka cirka si weyn ay Eritrea uga bambayso. Addis Ababa kulan ayaa ka soconaya albaabada u xidhayin oo u dhexeeya taliska guud ee militariga dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo uga tashanayaan xaaladda soo cusboonaatay, iyadoo gebi ahaanba cabsi weyn ay soo wajahday shacabka labada dal, waa Eritrea Itoobiya, oy madaxdoodu ay muujinayaan saansaan dagaal oo aada u ballaaran oo mar kale ka dhex qaraxda dalalkaasi. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa weli si weyn u hadalhaya jawaabta ka iman karta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maadaama codsigooda ay ku gudbiyeen si online ah oo gebi ahaanba ay ku sheegeen inayna aqbali karin, iyadoo dowladda Itoobiya ayna sheegin saamiga gebi ahaanba ay ku leeyihiin shidaalka deegaanka Soomaalida ee kheyraadkiisii sida tooska loo daldalanayo, iyadoo Itoobiya ay sheegtay haaf oo ah sanadkiiba in ay 111 million liters uu soo saaray soo saarsi jeexdin meesha warshada sifaynta gaaska Goday, warshada bacriminta, shaqaalaha ka howlgalaya gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida aan laga qaybgelinin, waxaana taagan buuq badan oo dagaal culus keeni kara. Dhinaca iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa mar kale inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Xogaha ayaa sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud xidhiidh ay duulimaasiin la sameyn xerada Xalane inay ku cadaadiyeen inuu gebi ahaanba hakad geliyo dhawaaqii dhowaan soo yeedhay ee la sheegay inay New Jubbaland laga dhisayo Garbahaarey, waa caasimadda gobolka Gedo. Hase yeeshee mar kale ayuu Xasan rajo ka muujiyey noqoshadiisa inay asiga Axmed ay heshiin karaan, waa madaxweynaha Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaara Ibraahim sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaab ay jawaab uga bixinayso gebi ahaanba dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gobolka Amxaarada ee la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ciidanka militariga dalka Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa qortay waraaq dacwo ka dhan ah dalka Eritrea ee ashtiko ay ka ashtikoonaysa militariga dalka Eritrea, oo Itoobiya ay sheegtay inay soo qaadeen weerar buuxa oo ka dhan ah madax banaanida dalka Itoobiya. Andhe dacwadan ayaa si toosa loo gaadhsiiyey Qaramada Midoobay, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ay ku saxiixan tahay. Saxiixana lagu sheegay inay Itoobiya suurtagal tahay iyadoo isdifaacaysa inay qaada weerar ee ka dhan aha gebi ahaanba dalka Eritrea oo la sheegay inuu soo hubay kumanaan dagaalyahana oo ahaa qoomiyadaha dalka Itoobiya oo sida Fana, Tigray iyo OLA, Oromo Liberation Front. Xaaladda labada dal ayaana cirkaas ku sii shareertay. Gebi ahaana dacwada Itoobiya ay qortay ayaa suurtagala inay keento deg deg dagaal oo ka dhan aha labada dal ama dhexmara, iyadoo dacwada Qaramada Midoobay loo gudbiyey ay baadhitaan ku samayn doonta inay dhab tahay iyo in kale in ciidamada dalka Eritrea ay ka dagaalamayaan waqooyiga. Jabka iyo xasuuqa.
iyo gebi ahaanba qalimada weyn ee laga qalimaystay ciidanka Itoobiya hubkii waqooyiga inay dowladda Eritrea ku lug lahayd, maadaama Itoobiya ay sheegtay investigation ay samaystay iyo taliskooda sirdoonku ay soo bandhigeen caddaymaha ah dagaalyahanadii wacdaraha ka dhigay furimaha hore ee dagaalka inay Eritreyaan ahaayeen, welina ay ku sugan yihiin gobolkaasi Wollo, gaar ahaan Woldiya ayna difaac kaga jiraan, haddana ayba ka dagaalamayaan duleedka Gasheena oo ahaa magaalo istraatiiji oo isku xidha gebi ahaanba gobolka Amxaarada, iskuna xidha guud ahaan santarada iyo gobollada kala duwan, go'doonna gelin doonta gebi ahaanba gobolkaasi hadday gacanta dowladda ka baxdo, inkastoo ciidanka cirka iyo kuwa dhulkuba ay si weyn isu difaacayaan si ayna Gasheena, Gondar iyo Lalibela ayna gacanta uga bixin ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa ayaana si weyn looga hadalayaa dagaaladan mashaqadaha ee ka soconaya ee gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale ciidanka Tigray Liberation Front, waa ciidanka TPLF ama gaar ahaan TDF ta loo yaqaana, ayaa iyaguna bilaabay dharaacyo xoogan oo ay qayb libaaxla uga qaadanayaan dagaalka xoogan ee mar kale lala galaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxayna ku ruqaansadeen dhanka gobolka Canfarta, iyagoo halkaasi saldhigyo waaweyn ee military ka samaystay. Xiisadda ayaana cirkaas ku sii shareeraysa. Debretsion Gebremichael ayay xoguhu sheegayaan inuu ka guuray magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, isagoo ka diga rogtay hooygiisii kana baqaya xanaaqa iyo cadhada haysata Abiy Axmed inuu kula duldhaco gebi ahaanba hogaamiyahan xagjirka ama gebi ahaanba ay Tigraygu sida weyn ay u aaminsan yihiin inuuna marnana qadiyadooda una dhaafsan karin shilimaad iyo ninjeclaysi, una yahay nin u taagan difaaca shacabka Tigray oo uu hogaaminayay 30kii sana ee ugu dambeysaba uu halkaasi uu ka ah madaxweynaha deegaanka Tigray. Sidoo kale haddaynu tagnaa dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida xiisadda ayaa cirkaas kusii shareeraysa. Madax kala duwan ayaa ka hadashay boobka hantida ee khayraadka deegaanka Soomaalida, waa siday celasha Jeexdin, Eleleh iyo warshadaha la dhagax dhiga Goday ee aan loo marin sidii sharciga ahayd, iyo shacabka deegaanka Soomaalida rabitaankooda iyo khayraadkooda inay iyagu xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaadhaan ama ay ku yeeshaan miisaan culus oo ahaa gebi ahaanba awood qaybsiga khayraadkaasi in loo sheego goobta iyo gebi ahaanba xaqa ay leeyihiin waxa uu noqonayo. Aqoon-yahanka deegaanka dal iyo dibad ayaa la wadaagay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya qoraallo kala duwan, iyagoo ugu baaqaya sharciga caalamka inuuna ka tallaabin oo goob kasta oo dunida gaas laga qodayo ay waajib tahay shacabkaasi halkaasi goobtaasi ama carradaasi iskale ciiddaasi inay ku yeeshaan xuquuq aasaasiya ama waajib ay ku tahay dalkaasi shidaalka saaraya inay magdhow iyo saamigooda tooska ee usoo dhacaya in la sheego. Gebi ahaanba 15-ka milyan ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaan lagu wargelinin hal shilin allaha ka dhige. Hadalaynta ugu badan ayaa waxaa dhici kara suurtagal ma tahay inay da'yarta deegaanka ee waxbarashada lagala dagaalamay 8dii sane ugu dambeeyey, imtixaanaadkii ugu dambeeyeyna ku dhacay, inay qoriga qaataan aynana ka raadiyaan biilka iyo waxay cuni lahaayeen cadowga iyagoo la dagaalamaya, inay jeebashiisa waxaa ku jira ku xisaabtamaan, maadaama sanadkiiba ay soo saarayso Itoobiya waxa lagu sheegay ugu yaraan 222 milyan oo ahaa gaaska dabiiciga oo ah liters la soo saarayo, welina ay sii socoto daabulaada gaaska, maalin kastana 200 oo booyadood oo haamaha waaweyn wada ay ka ambabaxayaan ceelka Jeexdin, aynana gaarayaan dhanka iyo buraleyda, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayna ganacsatada Itoobiya iyo warshadaha dalkaasi loo daabulay. Meesha shaqaalaha warshada sifaynta gaaska dabiiciga ah deegaanka kumanaan Etoobiyaan iska xaadiriyaan inay ka shaqaalaysiiyaan oo ay halkaasi ka shaqaystaan, meesha qof Soomaaliya baa laga qarinayo indhaha waxa meesha ka socda inuu xog gudbiyo ama gebi ahaanba uu arko nimcada taale deegaankiisa iyo sida ay dadkiisu u ooman yihiin, ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay Soomaalida. Mar inay gacmaha la isula tegi doono yaa lahaan jiray yaase dhaqan jiray ay ka dhici doontana waa hadalhaynta ugu badan iyo buuqa dadweynaha shacabka deegaanka, maamulka deegaanka Ayaana ayagu weli ka gaabsanaya waxaa dhacaya oyna waxba ka qaban karin, ayna uga dambeeyaan maamulka Abiy Axmed ee sida xag jirkaa u boobaya hantida dabiiciga dowlad deegaanka Soomaalida. Sii sheergaraya barnaamijka, meel fogna gaarsiiya khiyaara. Gib ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynana. Intaa barnaamijkan maalin ka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.